Loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, haddaan dami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi?
Muuse gob baa tahaye, garasho xeel dheer ee gobolkaba adaa wax baray oo geesi baa tahaye, xildhibaannimo adigaanu kuu garannay oo guurti baa tahay.
Kaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto, dhidibka nabadana adkayso, diiwaangeli oo dhaqaaqo diiwaan.
Muhiimadda caawa halkan aynu isugu nimi waxa ay ku saabsan tahay ma ay daaran tahay waa wacyigelinta kaadhka sidii loo qaadan lahaa. Inteenaasoo qof waliba guri buu ka yimi, qof waliba dad buu kaga yimi, deris buu leeyahay, saaxiib buu leeyahay. Qof waliba inuu gaadhsiiyo qofka ugu dhow, inuu fariintaa gaadhsiiyaa baynu isugu nimi. Kolay dardaarankaygu caawa waxa weeye kaadhka sidii loo qaadan lahaa. Haddii intaa aan dhaafo, dee beryahanba kollaya hawluhan way iska jireen doorashooyinku. Musharaxeenna Muuse Maxamed Ibraahim dee final buu taagan yahay. Beryahaana Muuse Carre wuxuu ku hawlanaa guddiyo iyo kala saar iyo hawlo noocaasa buu ku hawlanaa, hadday cuqaasha tahay, hadday waxgaradka kala tahay iyo haddii siyaasiyiinta ay tahayba. Taa waxaad moodaa inay nagala raageen oo runtii habsan badan ku jiro. Waxaynu leenahay ninkii la odhan jiray waxa la yidhi Faaraxlaanjeer yaa isagoo dowlad markaa la hadlayay haddana geela ugu gabaday. Wuxuu yidhi: "Dhammow Maxamed dhaan raagay baa dhowrayaa shicib." Wax ka dhigan dhismaha dowladeed sidigta dhowriye. Dhammow Maxamed dhaan raagay buu dhowrayaa shicibe, ku dhaqsada distoorka iyo shaqada dhaarashiga ah. Muuse Carre waxgaradkiisa waxaynu leenahay, haddii aynu nahay taageerayaasha Muuse Aburaas, kala saarka ha lagu dhaqsado, kala saarka musharaxiinta kala reebisteeda ku dhaqsada baynu leenahay. Taa marka laga yimaado, kolley waxyaabaha iska jir jira waxaynu maqlaynay run ahaantii. Dee horta Muuse tartan horu soo galay, ardayga Gaashaabuureedku ka soo tartamay. Nin kale oo la yidhaha Saleebaan Cawar Xariira wuxuu ka soo tartamay ardaaga Xasan Muuse. Muuse Carre fariintaynu u diraynaa waxay tahay, rag baa wax kale laga sheeg sheegayaa, wixii aan labadaa nin ahayn ee cid kale tuufta ku sidato inooma cuntamaan. Cidda sidataana waxay maanta ka dhigan tahay cid burburinaysa Muuse Carre oo waxa weeye ardaayadaana faragelinaysa. Dee geedi socodkii iyo qaabkii Muuse Carre u soconayana wax ka duwansanay ka dhigan tahay cidda wax kale tuufta ku sidata. Waxaanu leenahay musharaxiinta Muuse Carre fariintaanu u diraynaa waxay tahay si wacan oo aan eex lahayn oo CV-gooda iyo aqoontooda iyo waxbarashadooda lagu kala reebayo ha loo kala reebo oo bilaa turxaana. Ciddii wax kala sidataa ha ogaato inay maantaba iyadu burburisay Muuse Carre, oo tii xildhibaankii horeynu isku raacsanayn iyo tani way isku xidhan tahay. Haddii tan wax ka xumaadaan, tii hore aynu isku raacsanayn.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan aad baan u salaamaya marti sharafta halka fadhida qaybaheeda kala duwan. Qof walba mansabka iyo magaca uu joogo ayaan ku salaamayaa, anigoo markaa ugu horreysiinaya xildhibaanka ay markaa waxa weeyaan inteera u hadhay, xildhibaan Muuse Maxamed Ibraahim Muuse Aburaas, oo ah haddee markaa waxa weeyaan macallin da'yarta halkan fadhida iminka badankooda, xitaa aniga iga bilowbo, waxa weeyaan qof aanu qalinka u soo qaban oo aanu waxbarin aanu jirin, iyo inta kale waxa weeyaan gobolka Togdheer joogtaba, South Africa iyo waxa weeyaan iyo qaaradaha kale, waxa weeye America iyo Yuruba waa ay joogaan. Marka insha Allahu tacaala koley dee shirku laba qodob buu daaranaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan un wacyigelinta inaynu kaarka qaadanno.
Waana waxaa inoo suurto gelinaya inaynu Muuse markaa waxa weeyaan uu tago golaha deegaanka. Waxa weeyaan dadkeena ugu faraha badnaa waxay joogaan sidoo kale miyi bay joogaan. Ani waxaan aaminsanahayba Burcada marka laga hadlayo ama Somaliland gudaheeda laga hadlayo inayna waxa weeyaan dadku ay ku yar yihiinba, laakiin dadka badankoodu waxay joogaan hawdkii. Taa qudheeda waa laga howlgelaya insha Allahu tacaala. Marka kaadhkaas un inaynu muxuu ahaaye qaadanno ayaan aad iyo aad idinku boorinaya, siiba dhalinyarada. Ta kale waxa weeyaan shakhsiyadda Muuse dee cidna waxa weeyaan markaa waxa weeyaan waa qaniyun cala almacruuf bay dhahaan Carabtu. Waxa weeyaan waa qof ka qani ah in la tacriifiyo oo la sheeg sheego oo la qeexo. Muuse waa macallin, waxa weeyaan waa nin aqoon-yahana. Marka insha Allahu tacaala haddii ay tartan noqotona oo ay noqoto waxa weeyaan dad kale inay soo dhinaca istaagaanna, waxaan aaminsanahay inuu ka soo bixi doono nasiibkiisu meel wacan.
Inaa maxay haytay kaadhka diiwaangelinta horta qaadataan ee lagu codaynayo. Meel bay marba taagan tahay, heerkay maanta taagan tahay waa kaadhkii lagu codaynayay ee aynu ku soo saaraynay xildhibaanada aynu dooranayno. Marka waxaa la doonayaa inaa qaadataan kaadhka haddii Ilaahay ka dhigo wixiinii aan haysan. Kaba maqan oo lala-yahay oo Berbera maxay haytay waraaqahoodii lagu haystaa oo aan inoo codaynaynin oo reerka ah waa Muuse Care, way buuxaan. Markaa ha tegina oo meel ha qabanina oo intaan kaadhka haysanay diyaargarow oo kaadhka u diyaargarow oo laba cisho ay naga xigtee ha dhaqdhaqaaqina. Inta haysatayna saasaa ku salaamantihiin. Maxay haytay wax kalaan idiin sheegana garan maayo. Xildhibaan waad maxay haytay keenteen, wuu taagan yahay. Wixii Ilaahay uga calfa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah bismillaahi kariin. Hadday isaga noqoto iyo hadday mid kaleba noqotaba, wixii Ilaahay uga calfo uu taagan yahay Muuse haddii Ilaahay ka dhigo. In badanna wuu sharaxnaa dee wuu golaha.
Dheerayntu dee hadalku waa la wada yidhi, hadalkii waa la wada yidhi. Waxayna caawa isugu nimi waxa weeyaan abaabulkaa maxay ahayd kaar qaadashada. Rasaasta lagu dagaalamayaana waxa weeyaan kaarhkan weeyaan. Ninaad jeceshay iyo ninaad necabtahay midna haddaanad haysan, kaad necabtahayna waxba yeeli kartid, kaad jeceshahayna waxba uma qaban kartid. Marka waxa weeyaan waynu filiqsannahay, dadkii kale way diyaargaroobeen imika, waxbay isku raaceen, dhinac bay u wada jeedaan, laakiin waxoogay bay naga muuqda, ma garanaysaa, kala daadsanaan. Adduunka dhallinyarada hogaamisa dee, dhallinyarada hogaamisa oo dhallinyaro waxbaratay baa tihi. Marka waxa weeyaan abaabulka iyo isku xidhnaanta iyo midnimada iyo wax alaaliya waxaa soo dhami maxay tahay idinkay faa'iida idiin tahay. Waxaan leeyahay midnimaha la ogaado. Sharaxa ninkii doonayo haddaanad garab lahayn waxba uma qaban karaysid, mid guud iyo mid gaartoona. Meel hoose waxaa ka eegina, meel hoose waxbaa ka eegina, kor socda. Dee waxaan idin leeyahay sharaxa haddii aad doorataanna idinkunba faa'iida idin yahay. Annagu imika waa ka soconnaa, shaqa ma doonayno, waxba ma doonayno, waxbaama rabna annagu. Marka waxaan idinku wacyigelinayaa, waan idiin sheegayaa, waan idinku adkaynayaa inaad shaqaysaan, inaad waxqabataan, inaad midoobdaan. Sharaxa dee waa wada garanaysaan oo macallinkii nibu wadahaa oo idinkaa sheegaya. Marka Ilaahay ha u sakhiro oo maxay ahaytoy Allaha waafajiyo sida uu ku jiro wanaag.
Maanta waxa meesha uun yaalla sidaynu la fadal qaadan lahayn, waqtigii waa inagu soo kadiyey Muuse Carre, aad iyo aad buu dadka uga habsaamay oo dib uga dhacay. Marka tabaabushaha dambe sidii aynaan mar qura dee aynu wada qaadan, mar haddaynu habsaanay oo hawsheenu dib u dhacday, dee kaadhkaasun baana waxtarku maanta waa kaadhkaas. Wax kaloo aad cid wax ku tari karaysaa ma jiro. Kaadhkuna maanta oo qura maaha, waqti badan buu inaanfacayaa ilaa heer madaxweyne. Kaad diidan tahayna waad ku waxbaad ku yeeli kartaa, ciddii aad ogoshayna dee waxbaad ugu tari karaysa. Marka dee haddii Ilaahay ka dhigo sidaa odayaashu u hadleen, maanta Muuse Carre laba musharax ayaa meesha jooga. Waxay la tahay dee mid imaka jeebka lagala soo baxaa dee cidna u cuntami maayo, waa dee waa ku ceebbaabay daaniga la tahay. Marka kuwaana labadaana waxay la tahay dee Muuse Carrena way u yaalaan, calafna way iska tegaysa haddii Ilaahay ka dhigo.
Ummadda meeshay nala joogta waynu arkaynaadoo shirar badan bay qabsatay, wacyigelin bay samaysay, kuwaasuu baynu ka midnahay innaguna. Ta hadhay waxa weeyaan halkii dadkeennu joogay in la qabto oo loo iyagana loo ololeeyo oo si wanaagsan oo milgale loo tago. Anigu waxaan ku kordhinaya intaa waxa weeyaan, waar miyiga dad badan baa inoo jooga, lagama maarmi maayo. Odayaal mar qura baxay waxba kama taraan. Waxaa loo baahan yahay in si dhaqsale loo tago oo dadka lasoo ururiyo oo meel kasta loogu tago. Taasi caynkaa weeye. Ta labaad, wakhtigu waa gabaabsi. Musacaraha waxaad moodaa inuu meel ka yar baqayo. Waxay wanaagsanayd markii horeba in dee maanta nin keliya loo ololeeyo oo mar hore la kala reebo. Anu garan maayo si loo baqayo, waayo nin waliba nasiibkiisu buu qaadi lahaa. Waxa weeyaan, war hebel iyo hebel keebaynu qaadan. Markaan qaadashadu qura maahee, ha la doono dadkii xaggaan, ha la qabto, ha la ololeeyo. Dhaqaalana way u baahan tahay imanka iyo mar dambaba. Horta tan maanta joogta ha laga fuur yeelo. Waxaan leeyahay ha la qabto dhulkii dadku inoo joogay.
Ninkan Muuse dee horta taariikh badan, taariikhdiisa waad haysaano, ilaa 2000 raggii wax u dhigayay ayaa jooga. Nin baa maalin anoo telefoon ku hadlaya, nin yaraan family nahay ayaan ku labadaa nin baa Muuse Carre u tartamaya. Markaasuu yidhi, ninkan Muuse waa nin waxgarad oo macalinkaygii South Africa walaa joogaa, ayaana been sheegayn, waa macalinkaygii wax baray buu yidhi ninkaas. Marka halkan waxaan idinka yara tiriya tix yara amaana. Waxaan leeyahay, Muusow gobbaa tahay iyo garasho xeel dheere. Muusow gobbaa tahay iyo garasho xeel dheere, gobolkaba adaa wax baray oo geesi baa tahay, xildhibaannimo adigaanu kuu garannay oo guurti baa tahay. Intaasaan.
Sida runtii qof waliba uu ka dheragsan yahay in waktigii iminka uu taagan yahay in la qaato kaadhka, wakhtigiisa uu taagan yahay. Markaa munaasabadan ujeeddadan kolay qabaqaabadeeda ama uu qabaqaabeeye waxa ay tahay ama ay daaran tahay, Muuse Care dee waa dad kolay iminka aada iskugu duuban, horena iskugu duubnaa, xildhibaan si isku duubniya u soo saaray hore, filayana in kan dambana ay si isku duubnaada ay u soo saari doonaan. Calafka kolay dee shaksi kaloo sharaxan wuu jiraa, waa nin isna Muuse Care ah, anugu waan sharaxanahay. Labadayaduba Muuse Care maseyrkayga uun siyaasadeed uun baa noo keenay inaanu golaha deegaanka aanu isu soo sharaxno. Nasiibkayga aanu kala qaadaynaa. Haddii isagu helana dee waa nin Muuse Carraa oo soo baxaya, waanu taageeranaa, waanu hambalyanaynaa. Haddii aniga dee laysiina saas leeg baan filayaa inuu dee inaad arkay igu hambalyan doono. Markaa waxa weeyaan kolay ujeeddadu intaasunbay ahayd oo ay taariikhdan anigu kolay leeyahay. Anigu waxaan ahaa macallin muddo 30 sannadood ku dhow. 30-kaas sannadood aan wax dhigaya, aanan weli fiilkii waxbarashada ku jiro. Muuse Care waan dee waxbarashadiisa waan la socday. Halkaa iminka dhaliilo badan baa inaga muuqda xaggii waxbarashada oo aad baynu iminka waxbarashada ugu liidanaa. Waxaa jirtay waqti aanu iskuullada dhigi jiray 2004, 2004, ha, waa from the smart schoolkii ugu horeeyaan markaa aan ka dhigo wax oo secondary school, primary school ahaa. Waxaa la odhan jiray smart school baa la odhan jiray. Waxaa dhigan jiray dad badan oo Muuse Carraa oo dhallinyaro badan oo carruur badan oo Muuse Carraa baa dhigan jiray. Waxay gaadheen heer ay one iyo two-ga, waxa dadka elite-ka la yidhaahdo, waa dabaqada dadka ugu sarreysa reer Burco, ayaa iskuulkaa dhigan jiray. Iskuulka wuxuu ahaa wanaagsan gobolka. Waxaa dhigan jiray ilmo Dhadeero, Dahabshiilada, Abdhaktaroo dhan baan dhigan jiray. Markaa dhallinyaradii xilligaa inaga dhigan jirtay 2004, Ima Cali Saalax baa ka mid ahaa, Ima Alag baa ka mid ahaa. Waxay ahaayeen one iyo two-ga iyo qaar iyo kuwa badan oo kale. Waxay ahaayeen one iyo two-gay ku dagaalami jireen. Ummadda kale saasumay u eegi jirtay. Waktigu wuu soo socday. Iminka waktigan aynu joogno, Muuse Care waxbarashadiisii waxa ka muuqata dhaliilo badan oo dhoon baynu nahay. Anigu koley anigu shaksi baan ahay maanta u tagaan xildhibaan. Haddii Muuse Care, anigu waxaan ku tala jiraa Inaan Muuse Care waxbarashadiisa ama cid han la kaashadayo, waxaan anagu karti ahaanba ku keenaba, inaan waxbarashadii Muuse Care levelkeedii ay lahaan jirtay ku soo celiyo, inaan sameeyo. Malihii Muuse Care maanta aqoon way ka madhan yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin abaabul bay u baahan yihiin. Howlahaas haddii Alla ka dhigo, waa howlaha ii qorshaysana, qaabkayga siyaasadeed ama qorshayga siyaasadeed igu jira weeyaan. Haddii markaa iminka haddii Alla ka dhigo, dee koley waxaan u baahannahay kaadhka. Dad hore u haystaana way jiraan. Han kusoo noqo hadalkii kaadhka. Anugu iminka de waxaan u qabtay shirkan waa Muuse Caraweyne. Maanta Muuse Caraweyne wuu ka wada muuqdaa, wuu wada joogaa. Waxa loo qabtay oo keliya anigu ujeedadeedu ay tahay, war ciddii Ilaahay calafku ka dhigay ama calaf kule way helayaan halkaa, ama aniga ha noqdo ama inankaa kale aanu adeerkan ha noqdee, laakiin in kaadhka la qaato. Hargeysaan xalayta wareysanayay, 12 years old, 12 jir baa qaadanaya kaadhka. Iminka shanta Burco marka la yidhaahdo, dee waynu ku waxa weeyaan inaynu dee ka hadhna maaha. Maanta haddaynu ka dhacno innagu, dee waxa weeyaan iyo wixii kale soo raacayaba, dee way dadaal sidaasoo kalea baa lagu jiraa. Muuse Care waxaan Ilaahay uga baryaa inuu dee midh ahaado, in Ilaahay iska waafaqsiiyo oo iska afgaransiiyo.